Qofku wuxuu qaxaa marka laga tamar roonaado, markuu tol waayo ee tamar waayo ee taag waayo qaxaa. Intaa midna maydan waayo. Waxaan rabaa inaan reer SSC dareensiiyo, ninkaad la diriraysaan ee idinku soo duulay dalkuu rabaayo, dadka ma rabee, ha uga qaxina. Dalkii la raadinayay haddaad ka qaxdid, cadowgaagii kula dirirayay ee kugu soo duulay ahdaaftiisii baad u xaqiijisay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, maxaa la isu eeganayaa? Miyaan la kala adkaaday? Reer SSC miyaa see wax yihiin? Ninka dhufayska ku jira ee magaalada duqaynaya, maalin kasta soo duqaynaya, maalin kasta khasaare hantiyeed geysanaya, mid nafeed geysanaya, miyaa lagu dhici waayey bay dadku isweydiinayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Waxaan barnaamijkan kooban ku dul istaagaynaa laba qodob oo keliya, laba qodob oo ku saabsan xaaladda gobollada SSC, gaar ahaan gobolka Sool. Sidaynu ognahay, gobolladaasi waxay galeen xaalad colaadeed, waxay galeen xaalad lagaga soo duulay gobollo kale oo Soomaaliyeed. Waxaynu ogeyn Soomaali Soomaali ku duushay, Soomaali Soomaali rabta inay qabsato, Soomaali Soomaali rabta inay muquuniso, inay xaaladaasi ka taagneed. Soomaali kule Soomaali kale, aragtidaadu xalaal maaha, aragtidayduna waa xalaal. Laba qodob oo keliya baan jeclahay marka inaan isdul taago oo xaaladaas ku saabsan. Waa midee, baryahan waxaa miidiyaha ku badnaa in la leeyahay gobolladii SSC waa laga qaxay, xeryo qaxoonti baa loo furay kan wey. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo iyo labo. Midda kalena waa iyaduna arrin kale oo baryahan la wadwado oo ah, maxaa la isu eeganayaa, miyaa la kala adkaaday? Oo ay macnaheedu tahay weli waa la isdul fadhiyaa, heshiisna ma jiro, lamana kala adkaan, la ismana muquunin, qolo waliba dhufays bay ku jirtaa, maxaa qaldan? Iyadana hal iyo labaan rabaa inaan ka idhaahdo biidni illaahi alkariim. Marka hore qaxoontiga haddaynu ka horeyno, horta qaxoontigu waa qaxar. Qaxoonti ninkii qaxa ninkaasunbaa khasaaruhu qaba. Ninkii qaxaa khasaaray, sababtoo ninkan qaxay wuxuu ka qaxay baradiisii iyo beydkiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii iyo gurigiisii. Wuxuu lumiyey sumcaddiisii iyo sharaftiisii. Wuxuu magangelyo weydiistay dad kale. Waa qaxoonti ereygaa markaynu fasirno, sababta waa asylum seeker, waa qof raadinaya magangelyo weeye. Qaxoontigu waa qof magangelyo cid kale magan ka raba oo gacanta u hoorsanaya oo ka raba magangelyo nafeed, dhuuni, hoy iyo hu intaba ka raba. Waa qof noloshiisii oo dhan cid kale leh magangeliya weeye qaxoontigu. Ereyga qaxoonti macnihiisu waa saas, ee refugee loo yaqaano ama laaji lagu yidhahdo afka Carabiga. Qaxoontigu marka waa dhibe, dheef horta ma aha. Qaxoontigu haddii uu naf leeyahay, Soomaali way soo qaxday, midhihiisii bay soo aragtay. Waxay soo aragtay qaxoontiga waxa laga dhaxlo ee magac xumo ah. Waxay soo aragtay barakaca iyo inay qofku meesha uu ka barakacay, ama qabiil ha barakaco ama deegaanaba ha barakaceene, halkii ay ka barakaceen inay adag tahay inay dib ugu soo laabtaan. Dadkii ka qaxay 91-kii Soomaaliya ka qaxay ilaa hadda dib ugumay laaban. Dad badan baan ilaa hadda xitaa Soomaaliya dib u arkin. Dadna intay qurbaha iyo meelaha tageen bay dib ugu soo laabteen. Qaarna weli East Africa baysan siina soconin soona soconin, oo ay halkaa dhexe iska taagan yihiin, oo ay yihiin diinkii la yidhi sahanka tegay ee la yidhi ma sii socotaa mise waad soo socotaaye. Marka dadkii qaxay horta waa la soo tijaabiyey oo casharka waa cashar aynu horey usoo akhrisanay oo Soomaali way ka dhergsan tahay qaxu wuxuu yahay. Taasi waa qaxa guud iyo qaxoontigu waxa uu yahay iyo waxa laga dhaxlo. Qof kastaana waxay yidhahdaan Soomaalidu caaqilnimadu waa adigoon iscaruurayn. Sideedaba caaqilnimadu, mas-uuliyaddu waa adiga oo si saxa u fekera, sida positiveka u fekera, sida saxda caqligaaga tuujiya, dhacdadana eega, timaadadana saadaaliya. Waa intaas, waa adigoon iscaruurayninun. Marka qaxoontigu wuxuu yahay Soomaali way taqaanaa, waana laga dheragsan yahay, waayo aragna waa laga yahay. Laga yaabaa inaan dad yar aysan wax fara badan ku ogeyn, laakiin haddii aad Afrika martid, haddii aad dadkii qurbaha tegay wareysatid, wax fara badan baad arkaysaa. Haddii aad diraasaysid kadeedka qurbaha, wax badan baad arkaysaa, iyo qaxoontigu dadka wuxuu baday wax badan baad ogaan karaysaa. Marka horta taas waa ta qaxoontiga. Iyo qaxoontigu maqaam sharafeed maaha, waa maqaam dulli wey. Ta kale, dadku markay qaxaan ee aad cid diriir idinka dhaxayso ee aad u qaxdo, waa lagaa faa'iidaysta. Hadafkii lagaa lahaa iyo yoolkii lagaa lahaa waa lagaa gaadhay, sababtoo ah waxa lagaa qaxinaya ee lagu diriraya waa dalka. Ninkii dal haystaana dad wuu helaa, laakiin ninkii aan dal haysani macno ma yeesho. Arliga la kala boobayaa kanu itaalroon. Waxaan lagu dirirayo ee lagu dagaalamayo ee la isku muquuninayo waa dhulka. Inuu dhulka yahay maxaa u daliila? SNM maxaa halku dheg u ah? Dhulka Ingiriis baa na siiyey iyo Ingiriis baa leh, xuduudka Ingiriiskan xidhina. Waxay raadinayaan afkooda kamaydan maqal mar keliya dad baan raadinaynaa, dad bay raadinayaan, dal bay raadinayaan.
Dalkii la raadinayay haddaad ka qaxdid, cadowgaagii kula dirirayay ee kugu soo duulay ahdaaftiisii baad u xaqiijisay. Haddaad dhulka uga qaxdo, cadowgaaga yoolkiisii baad u hirgelisay, hadafkiisii baad u hirgelisay. Ninkani dal buu rabaa, dadba ma rabo, adiga kuma raboba. Dhulkanuu rabaa, ciidanuu rabaa, khayraadkanuu rabaa, shidaalkanuu rabaa, deegaanadanuu rabaa, gobolladanuu rabaa, degmooyinkanuu rabaa. Wuxuu rabaa ninkii sidaa ku joogi karayaana inuu ku joogo, ninkii aan ku joogayna uu shalfadihiisa ka qaato, meelihiisa kaadh qaxoonti ka raadsado, dibudejin raadsado, dowladaha darisyada iyo meelaha u galuu rabaa. Marka qofkii qax ku fekeraya, haddii uuba jiro qof iyo laba islee war meeshan qaxarkeeda iyo dhibteeda iskaga tago, meelahaaga iska aad, hadduu isleeyahay, hadafkii SNM baad hirgelinaysaa ee ahaa dhulkan in la dadku ka tago, dalkana ay u taliyaan. Waa intaas. Haddaad isweydiinaysid dhulka cidla see loogu talinaya, meel walba waa overpopulated, dadkii wuu buuxaa, waa lagu beeraya, wax weyn maaha. Si fudud bay Soomaalidu uga dharagsan tahay dhulka sida loo kala qaaday, sida la isu riixo. Ku dheeraan maayo taasoo Soomaalidu way taqaanaa. Shalay 40 sano ka hor deegaano qabiil degi jiray baa maanta qabiil kala degaa. Wax weyn maaha, taasi way dhacdaa. Marka waxaan rabaa inaan reer SSC dareensiiyo, ninkaad la diriraysaan ee idinku soo duulay dalkuu rabaaye, dadka ma rabee, ha uga qaxina. Ta kale, reer SSC qax ma geydaan. Qofku wuxuu qaxaa marka laga tamar roonaado, markuu tol waayo ee tamar waayo ee taag waayo qaxaa. Intaa midna maydan waayo. Reer SSC dad qaxa maaha. Waxaan malaynayaa Soomaali inaysan aysan kala tun weyneyn, reer reer dalkiisa xoog ku qaadan karaan inuusan jirin, cid cid kale aaraa'dooda ku muquunin karta oo sida kiniinka u liqsiin kartaana inaysan jirin baan filaya. Marka xanta miidiyaha ku jirtaa xaqiiq maaha. Reer SSC gurigoodii reer kale ugamay qaxin. Dadka deegaanka dirirtu ka socotay ee Laascaanood, degmada Sool ka soo guurine, ee degmada Laascaanood ka soo baxayna, deegaanadii u caana doonin jireen unbay tageen, dad qaxay maaha. Dadkan deegaanadii marka roobku doo ay u caana doonin jireen bay inta dagaalku socdo carruurta geysteen, intoodii badan intay carruurtii geeyeen bayba joogaan oo soo laabteen oo jiidda hore joogaan. Marka waxaan u arkaa dacaayad lagu magac dilayo dadka reer SSC ee aysan xaqiiq ahayn in dalkaa laga qaxay. Ila waleedyo run ah oo xaqiiqda ku salaysan oo deegaanadii jooga markaan la xidhiidhnana, sida xaqiiqada waa saas. Oo qofkii shalayto tuulo tegey waxaa laga yaabaa carruurtii maatadiibu geeyey, wuu soo laabtaa oo halkiibu jooga. Raggiina dee isagu waa la ogyahay meeshuu joogo. Waay, taasi waa ta qaxoontiga, oo qaxoontigu wuxuu yahayna waa isla qira. Reer SSC-na dad qaxoonti geeya ma aha, iyana kuma fekerayaan inay qaxaan. Taa intaasaan ku dhaafaya qaxoontiga. Tan kale, dad badan baa waxay isweydiinayaan maxaa la isu eeganayaa, miyaan la kala adkaaday reer SSC, miyaa see wax yihiin? Ninka dhufayska ku jira ee magaalada duqeynaya, maalin kasta soo duqeynaya, maalin kasta khasaare hantiyeed geysanaya, mid nafeed geysanaya, miyaa lagu dhici waayey bay dadku isweydiinayaan. Waxaa jirta gobtu way gobonimo dirirtaa hadday dirirayso. Marka horena nabadda waxay ku raadisaa wax kasta oo ay ugu kacayso iyo qiimo kasta oo ay ugu kacayso. Waxaan daliil u soo qaadanaynaa sugaanta Soomaalidu waa kayd sidaha Soomaalida, waa taariikh sidaha Soomaalida. Halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wax badan buu wuxuu la dirirayay gumaystihii iyo ciddii uu cagaha ku jiidanayay ee Soomaalida ahayd. Maanse qurux badan oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu tiriyeyba wuxuu ku sheegayaa sida uu nabadda geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuulo, isagoo hadda gumayste la diriraya, sida nabadda uu naf iyo maalba u siisto, maalinta uu soo waayo siduu yeelo iyo wacdaruhu dhigu sheegay. Tuduc iyo laba haddaan ka soo qaadno, wuxuu leeyahay: masabaan ka sabaan baan nabad saafi ahaayoo sukuudoo edab yeeshay oo sad xun aanan lahayn. Masabaan ka sabaan baan yaqaanka dugaagga iyo haadii aanu sabaynay soominoo qadinay. Waa dirirtii iyo dagaalkii intaanu joojinay baanu nabad raadinaynay buu leeyahay oo gacmaha taagay. Way dheerayd maansadaasi. Nabadda qiimaha uu siisto iyo sida uu nabadda u raadiyo, godkay gasho uga dabagalo oo qiimaha ugu kacaysaba uu damco inuu siisto ku sheegaya. Waxaa la mase ah ninkii Faarax Nuur la oran jiray maansadii uu tirin jiray quruxda badnayd ee uu toddobada mise sideedda arrimood ku sheegi jiray ee uu nabadda ku gato, maalinta se uu waayo uu wacdaraha dhigi jiray. Nabaddaan raadiyaa buu leeyahay, oo ninka aan nabadda ka raadinaya si kastaan yeelaa, gabadh baan u dhushaa, waan sooriyeeyaa, waan sabaaliyaa, waan sasabaa, wax kasta oo aan nabad kaga helayaan ku dayaa. Maalinta si ay soo istaagto in la ismuquuniyo, maalintaasuu kusoo gunaanadayaa maansadiis. Rag sabaan ka sabaan baan samaantuun badiyaa, Hadduu saakimi waayo sariiraan u dhigaayo iska seexa idhaa buu yidhi. Halkaasuu soo marinayaayo ragga sida uu nabadda uga raadiyu ka hadlayaa. Marka uu nabad waayo ee uu ninka ragga geed dheer iyo geed gaabanba intuu u fuulo nabaddii ka soo hargalo, muxuu sameeyaa? Hadduu saakimi waayo salaadan la labaayo maydal suulal madow iyo sulub eeba ku joogtaan sarartaa ku dhuftaayo sambabkaan ka baxshaayo markaasuu sallimaa buui. Wuxuu ina tusaalaynayaa nabadda markuu raadiyo raadiyo ee uu raadkeeda qufo, waxa looga dhaco ee uu marka dambe laga galabsado sida wax isaga celiyu sheegay. Reer SSC taasay ku jiraan. Geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushan yihiin dhiig muslin inuusan daadanin, gardaraalahaas in caqliga u soo noqdo, inuu cid u caqli celiso helo, inuu isagu isgarto, inuu tol gacanta ku dhege helo, inuu gartiisa akhristo. Nin baa lagu yidhi waa lagu dilayaa, labadan seefood tee lagugu dilaa? Seefna way galaysan tahay, seefna way gala'da. Sidaa intuu u fiiriyey wuxuu yidhi tagalka ku jirta ha laygu dilo. Markaasaa la yidhi oo maxaad ku dooratay? Markaasuu yidhi waa intaasoo Ilaahay faraj ii furaa, inta galka laga saarayo waa intaasoo Ilaahay faraj khayr qaba ii furaa. Gobi way cag culus tahay. Reer SSC waxay isleeyihiin war haddaad bal maantiyo berri u kaadisaan, bilaa caqligu u soo noqday oo cid gacanta ku dhigto oo idinka kaxaysa aad heshaan. Wax badan bay xeerinayaan. Waxaa jira wax badan oo aan ii saamaxaynin inaan miidiyaha mariyo, laakiin inta macquulka ah baan jeclahay ee talooyinka inaan miidiyaha soo mariyo. Laakiin dadku waxay aada isu weydiinayaan su-aashaas aan barnaamijka ku bilownay ee ah miyaa la kala adkaaday, maxaa la isu eeganaya? Waxaan malaynayaa inaad ka bogsateen. Nin ragiina garay doqonna loo sheegi maayo. Gobina waa cag culus tahay, waxbay xeerisaa, gobannimay xeerisaa, iyada oo dulman, iyada oo lagu gardaroonayo, haddana salka ma soo xaaqde eh waxbay reebataa. Reer SSC wax badan bay xeerinayaan. Hadday dirirayaan way gobannimo dirirayaan, hadday helayaan cid gacanta ka qabata daalimkaas iyo cadowgaasna way ku faraxsan yihiin. Maalintii hore waxaan sheegnay hadday guuraan oo geediyaan inaan dhagax laga daba tuuraynin. Maaha waxaan iska leeyahay, waa go'aanka ahlulxilli walcaqdigayga, waa go'aanka guddidayda, waa go'aanka garaadadayda. Iyagana waxaan leeyahay qolada hogga ku jirtana wareedhe hogga dhibna ugu dhimate, magaxxumo adduun iyo mid Soomaaliyeedna ugu dhimate, aakhirana seegte, adduunna seegte eh, intiina hadhaadiga ah iska guura. Waxaan u malaynayaa way guureen bay ceeb u arkaane, laakiin waa la soo jabiyeyda baa kaga darnaan doonta. Habqankooda iyo habaqlahooda Burco iyo Berbero waran taasaa ka xumaan doonta. Ilmaad reyaalo iska guura. Oo ina Jabuutaa muxuu yidhi isku dhimanayayna kala dhimanin, hadda kala dhimanaybe maalintaa waa la isu dhaqnaabe, iska guura. Intaas baan barnaamijkan kooban kusoo gabagabaynayaa aynu ku eegayna xaaladdii gobolkaas. Ra'yigiina iyo taladiinu fariin hoosaad noogu reeb, waana noo muhiim. Fi amaan illah.